Cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerkani ku saabsan sidii lacago dheeri ah loogu kordhin lahaa gaadiidka iyo xoolaha nool oo baarlamaanka soo hordhigay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana xeerkani ka biyo diiday qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ee Somaliland, taasoo gaadhay faraka hadal ka dhacay gudaha baarlamaanka. TV-ga Somsa TV oo maanta booqday saylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa waxaanu u kuurgalay xaalka xoolaha iyo sida ay u arkaan bulshada goobtaasi cashuurahani dheeriga ee lagu kordhiyey iyaga iyo gaadiidka, iyagoo qaarkood xukuumadda ugu baaqay in lacagahaasi si cad wax ugu qabato bulshada, islamarkaasina ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii, balse ay ogol yihiin inay cashuurahani bixiyaan haddii ay ku socoto dariiqo wanaagsan, sida ay dadkaasi hadalkooda u dhigeen. Sidoo kale iyana waxa aanu la kulannay kuwa ka cabanaya xukuumadda oo tilmaamay inaan wax waxqabada oo loogu qabtay aanay jirin, kana soo horjeedaan cashuurahani la bixinayo, iyaga oo sheegay inay seylada xoolaha nool ee Burco ay dayacan tahay, sida ay hadalkooda u dhigeen dadkani ka soo horjeeda cashuuraha dheeriga ah ee lagu kordhiyey.
Anoo ah waxa weeye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta marka hore bele ma jirto, dhibaata ma jirto, Ilaahay mahadi weeye. Dadku dhib bay iska sheegtaa, waxa weeye dhib ma jirto, Ilaahay mahadi weeye. Mar haddii la nooliyo 100% la nooliyo, nabadgelyo la haysto, waxa weeye 100% Ilaahay nabadgelyana ha noo siyaadiyo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland xoolihii cashuurtoodii tuulooyinkii 5 filis baa lagu qaadaya, Burco markay yimaadeen 5 filis oo kale laga jaraya, iyagoo Etoobiya iyo kootarabaan badan iyo dhib badan soo mara, haddana waxa weeye xoolihii waxay noqon cashuurtoodii waxaysan qaadi karin.
Jug baan ku beeca dheerahay, seela joog baan ahay, ilaa 84-kii seeladan joog. Horta xooluhu marka hore marka lacagtu qaaligarowdo cashuurta waa korodha. Cashuurtana dowladda, shacabka iyo shaqaalaha iyo militariga iyo cid walba waa meeshaan wax ka qaadanaa, beelo kale ma lihin. Waxaanu leenahay 85, 85 baa neefku maraya. 5 bileys, shan cashuura wuu qaadi karaa, 5 filis oo cashuura wuu qaadi karaa. Waxaan leeyahay cashuurta ha la daayo, ha loo hogaansanaado. Dariiqadii baa la samaynayaa, jaamacadii baa la qorayaa, wadooyinkii baa la samaynaya.
Caato waxaana dilaaliinta waaweyn xoolaha iibiya, xoolaha ugu badan baanu waddanka keennaa. Waxaanu ka codsaynaa dowladda Somaliland iyo aad iyo aad u mahadsan ayaanu waxaanu ka codsaynaa inay halkaa canshuurta wax nagala qabto. Inta kale waa okay wey.
Waa Maxamuud Dugsiye Jaamac. Waxaan ka mid ahay dadka xoolaha iibiya ee loo yaqaano dilaalinta. Waxaan ku leeyahay xoolaha waxyaabo fara badan xoolaha haysta, xoolaha waxyaabo fara badan baa haysta oo taraag leh oo haraad leh oo shilin leh oo dulin leh. Cashuurtiina waana lagu kordhiyay, wax alaala wax xitaa baktiga waana laga qaadi laayay.
Waddankaasi neefkaasuu ku socda, neefkana haddii la raro dee ma suuro gelayso.
Si kastaba ha ahaatee, cashuurahani dheeriga ee lagu kordhiyey gaadiidka iyo weliba xoolaha nool ayaa wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan uu tilmaamay in lagu dhisi doono bilicda, islamarkaasina kor loogu soo qaadi doono quruxda iyo habsami u socodka wadooyinka waaweyn ee Somaliland, ay ugu horeysa wadooyinka isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo muddo badan ay ka dhul sugayeen bulshada deegaankaasi Ceerigaabo. Oo Axmed Hanad Gurey Baqay.